Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo Soomaali weyn meel walba aad joogtiin. Waa inantiini Amkiizaheed oo idinla kulanti wacan oo wanaagsan. Maasha Allah, waa part 2 qisadeeni hore, waa dhammaadka insha Allah.
Wallaahi duca badan ayaa u baahannahay. Jaarkayna inaan ka warhayno. Jaarku guriga jaarkaaga u maaha, waa 40 guri oo jaarkaaga weeyaan. Waxa adigu haysatid. Caaisha radia Allahu canha, Caaisha maaha, Faatima iyo Cali, Ilaahay ha ka raali noqday. Cali wuxuu ahaa kaatib alwaxyi, waxyiga nebiguu qori jiray calayhi salaatu wasalaam. Faatimana waxay u shaqo tegi jirtay nin yahuudiya oy midxinka u soo xashi jirtay. Markaa maalin maalimaha kamida awlaadoodii baa ka bukootay, Xasan iyo Xuseen. Waxay ku qaadeen nadariira: "Ilaahu haddaad noo caafisid awlaadda, waxaan soomaynaa 3 cisho dartaa." Ilaahay markuu awlaaddii u caafiyeyna 3 cishay soomeen. Saddexdii cisho markay soomeen, maalintii ugu horeysay baa layidhi waxay la soo rawaxday Faadumay la timiday rakiifa qubsin, in yar oo waxay la timiday. Marka ceeshay la soo rawaxday. Mar alliya markuu afturkii taagan yahay ayay albaabka ku gargaraacay miskiin. Markaasuu ka iri Cali sii. Wuxuu ahaa marka caabiri sabiil, yacni mid safara ayuu ahaa. Maalintii labaad sidii sileeg wuxuu ka iri si ma afturayaan, intaa biyoon bay cabayaan. Maalintii kale sidii bay ku soomayaan, ka waran? Wuxuu ka iri waa waxa weeyaan bay ka tiri nin jeel laga soo sii daayo, waa asiir, sii buu ka iri. Maalintii saddexaad waa miskiin, sii buu ka iri. Saddexdii cisho Ilaahay dartii waxay ku afturayeen, xitaa Ilaahay dartii bay ula baxeen. Walaalayaal, annaguna wixii aan bil dhan cunaynay baa guryaha noo yaala. Inaan ka dhimanayna iyo inaan ka gaarayna Ilaahay baa garanaya. Marka ay walaalaheena ka gaajoonayaan, annagiina dharkeeni kabarkii haddaa furtid inaad xiranaynin baa daf ah, ay walaalahaana ka qaawan yihiin. Laga yaabaa markay tukanayaan inay wax ay ku tukadaan xitaa ay haysan. Laa ilaaha ila Allah. Annaguna ummad muslimiin aan isku sheegaynaa, muslimnimaan ku dhaaranaynaa oo ku dhalanay baan leenahay. Bilaahi calaykum, khuluqii islaamnimada xagguu jiraa? Wanaaggii islaamnimada xaggay jirtaa? Isku naxadii islaamnimada xaggay jirtaa? Ilaahay hana gargaaro, Ilaahay hana hadeeyo, Ilaahay hana hanuuniyo. Naftayda iyo nafiina waxaa ku waaninaya, walaalayaalow, qisadaasi inay noo noqoto cibrad, inuu Ilaahay jaarkeena nagu rogin, inaan jaarkeena u gargaarnay intaan u gargaari karayno, inaan xaalkooga wax kala qabana intaan kala qaban karayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaafi makfirad ayaan weydiisanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.